Maanta waa maalinta uu ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geele in uu caalamka tuso, in uu shacabka Geeska Afrika degan tuso, in uu Soomaalida tuso, mayane inuu Ciisahaba laftigooga, beesha weyn ee Ciise ee boqortooyada ah, inuu laftigeeda cidda moogan ee shucac ka saaran yahay uu muran kaga jiro, in uu Ismaaciil Cumar Geele aabbaha rasmiga uu u yahay reerka dhan. Maanta wuxuu yidhi: shiki baxa, anaa ka aabba ah, ka mas'uul ah Ciise inuu noolaado iyo Ciise inuu barakaco, anaa mas'uulka ah. Waa taase idinkuna indhihiina markhaatini ah. Intuu farta ugu yeeray ugaaskii isagu uu noo sameeyey 15 sannadood ka hor, farta ugu yeeray iyo gandihii beenta ahaa ee surmasuurka lagu sameynayey farta ugu yeeray. Jabuuti bay wada joogaan hadda, ayaana wada qorshahan, ayayna dhegaysanayaan oo ergey u ah Ismaaciil Cumar Geele. Waa ninkaad arkaysiin Xasan Siciid Khayra la yidhaahdo, ninkaa madow ee indhaha cascas leh, waa ninkaas wey. Markaa walaalayaal, xaqiiqda waa inaan ka hadalno. War ninkii shalay muran kaga jirayow, maanta shiki bax. Ninkii diidanaa ee dafirsanaa ee lahaa waar Ismaaciil Cumar Geele waa oday gaboobay oo socodkii gabay, tallaabo markuu hore u qaadayo damqanayo xanuunsanaya, waaba la hayste oo wuxuu caafimaad ahaana liita, wuxuu isagu Ciise u talin karaa ma jirto. Maanta shiki baxa. Waa run, Ismaaciil waa oday weyn oo gaboobay oo socodku dhibaayo oo tallaabo hore markuu u qaaday xanuunsanayo damqanaya, laakiin maskaxdiisu caafimaad way caafimaad qabtaa. Xumaan qofka wadaa Ilaahay cimriga u dheereeya. Badi xanuunada madaxa kaga dhaca dadka, gaar ahaan ragga kaga dhaca, waa dadka aan xumaanta jeclayna wanaag ka shaqeeya. Kuwaasu ku soo horeeya xanuunadan la yidhaahdo Alzheimer iyo wixii lamida, asaasiq iyo wixii lamida. Ismaaciil Cumar Geele maskaxdiisu inay shaqaynayso maanta wax ku qaata, maanta ka shaki baxa. Haddii aad moodayseen inuu ugaasi jiro, meesha ugaas wax la yidhaha ma jirto, waa maqaar waxa jira. Oday dhaqameed gande la yidhahdana ma jiro, waa maqaar waxa jira iyo calooshoodu shaqaystooyin. Marka shacabkan beesha Ciise ee gun noqday, ee caqliga mataqaanaa caqligooda la xaday, ee kunka balaayooyin lagu furay, ee dhulkooga taaka taako loo bixinayo, ee colaad iyo dhibaatadooda inta la geliyo raggii geliyeyna ee ka dheefayena sacabka u tumaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan u arkayaa, wuu idinla socdaa. Munaafiqnimadan aad wadiin Ilaahay wuu arkayaa. Xaaladdan ee raggaasina gelinayaan aad weliba u sacabeynaysaan, tuka daran ayay idin gelin doonaan. Raggaasi odayadan gagaboobay ee garka cas leh ee mataqaanaa xanuunka la darsay ee xumaanta un maahay wanaagba aan aqoonin, waxay idiin maleegayaan 99% Ilaahay uu niga qabtaa, 1% buu idinka sii daaya. Waxaanaad arkaysiin idinka tocsanayaan iyo colaadan iyo barakacan iyo xasuuqan dhacaya waa 1% wey. Intuu Ilaahay niga qabanaya ka badan. Ilaahayna wuxuu intaa idinka qabanaya maad garanaysin, afarteera qof ee idinka midkee daacadda ay ka tahay, een xaaraantana cunin, aan kuwaana u sacabeynayn, ee Ilaahay xarigiisa haysata, Ilaahay ka baqaysa, ducadooda ayuu Ilaahay idinka qabanaya. Laakiinse ogaada, kuwaasina beri way dhammaan doonaan, way dhiman doonaan. Waxaa isku soo hadhaya uun Ciise dhintay unbaa isku soo haraya. Lab iyo dhidig laysma dhaamo. Ma ragga u sacabeynaya, rag iyo dumar u ka fikiraya uun sidii loo ciyaarayay ee loo tawiisayay qoobka ciyaar ka fikiraya oo u sacabeynaya tuugtiis barakicisay reerka dhan, barakaca gelisay ee xasuuqa gelisay ee dhibaato un inay ku jirto doonaysa. Hal dekad ah oo waddo ah oo dhisan oo hagaagsani ma jirto degaanada Ciise oo dhan. Soo eega meesha degan yihiin. Waxa saa ugu wacanna waa rag Ciisaa wey. Ragga saa ugu wacan waa ragga Ciisaha hogaaminaya wey. Waa siyaasiyiin leh, waa aqoonyaan leh, waa wada dhaqameed leh, waa ugaas ah. Waxaasoo dhani waa dad xumaan un ka shaqaynaya, calooshadu shaqaystooyina.
Tooda unbay ka fikirayaan, dadka kale waxba kama gelin. Laakiin kuwaasina ha ogaadaan in waxay ururinayaan iyo waxay iyagu dhowranayaan ee dhisayaan inuu Ilaahay kala daadin doono sida ummadda kaleba u kala daadiyeen. Marka shacabka beesha Ciise waxaa la gudboon inay baraarugaan, inay hurdada ka kacaan. War cadowgiina ee dhibaatadiina ka dheefaaya, cadowga dhibaatadiina ka dheefaaya idinku dhex jira ead sacabka u tumaysaan, war ka joogsada. War waa dembi waxaad wadiina, waa munaafiqnimo. Ilaahayna munaafiqiinta ma jeclo. Xaaladdan aad ku jirtaan mid ka daran ayaa idiin soo socota. Iminka ayaad u dhowdihiin inaad isbadbaadisaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fa min cindi anfusikum. Balaayooyin iyo ibtilooyin iyo dhibaatooyin hadday idinku dhacaan, idinka laftigiina ayaa sababay, waa gacantiina waxaa samaysay. Se u samaysay dee sacabkaad u tumaysiin tuugtii dhibaatadiina geliyey ee dadkiina laynaya, dadkiina barakicinaya, xoolahay dadka wax ugu qaban lahaayeen, hantida dadku lahaayena boobayo, bililiqaysanaya. Kuwaasaa sacab u tumaysiin. Xataa annakii iska dhaafee, cadowtinimo waxay gaareen dalalkii deriska aanu ahayn, dadkii aan deriskaanu ahayn ayayba faragelin ku hayaan. Annakuna weli kuwaasaan u sacabaynaynaa. War Ilaaha laga boqo. Muuqaalkan iyo sawirkan hortiina la yaalana waxa uu caddeeyey 100% cidda ka dambaysa dhibaatadiina, cidda aaminsan in iyada un uu ka go'o masiirka beesha Ciise oo dhan. Marka kii shalay aan ogeynow, maanta ogow. Kii shaki ku jirayow, maanta shaki baxa. Kii indhaha iska qabanayay ee laakiin ogaayow, waad ku qasban tahay inaa indhaha kala qaado ood wax ka beddesho xaaladdan aad ku jirto iyo sidaan u dhaqmayso. Haddii aad rabto inaad ka baxdo dhibaatadan ood masiirka carruurtaada iyo carruurta dhali doonaan iyo carruurta beesha oo dhan aad ka fikirayso inay masiir fiican yeeshaan, haddaad ka fikirayso lexjecla kaa hayso, maanta wey inaad toobad keentaan. Teeda kale, dadkan aad arkaysaan waa dad tukada, sadaqad bay bixiyaan, zakay bixiyaan, way soomaan, way salaadaan, way ashahaataan, xajkayna tagaan. Haddana dadkiibay dhibayaan, haddana dadkiibay xadayaan, haddana dadkiibay dhiigooga xalaashadeenay daadinayaan. Dadka caynkaa samaynaya, Ilaahay muxuu idhi? Wuxuu idhi: salaadaadu haddii ay kaa celin weydo dembiyada yaryar iyo kuwooda waaweynba, dee salaad maahin. Waa inay kaa celiso buu Ilahay yidhi. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Sadaqa Allahu alcadiim. Salaadu waa inay kaa reebto dembiyada yaryar iyo kuwooda waaweyn. Kuwan kama celisaba. Waa salaadiina waxbaa ka sii haddii idinka celin weyday. Haddaad u dhowdihiin, waad gabowdihiin oo waxaad u dhowdihiin qubuurta usii socotiine, iminka isqabto, Ilaahina u toobad keena, naftiina badbaadiya, ummaddana dulman ka gasheena isku dhiibo. Waxay idinka yeelaan iyaga u taalaay, amba hani cafiyaan amba hani xukumaan, xukun hanigu xukumaan dila, iyaga u taalaa. Marka sida ay doonaan haniga yeelaan, laakiin Ilaahina u toobad keena oo ka joogsado, aakhiradiina u tura. Ma itidhi baa meesha taala.
في ناس تصلي وتسرق، وفي ناس تصلي وتظلم، وفي ناس تصلي وتاكل حقوق الناس، وفي ناس تصلي ولسانها لا يعرف إلا الكذب، وفي ناس تصلي وتشعل نار الفتنة بين عباد الله، وفي ناس تصلي لكنهم في الخفا ينتهكون حرمات الله. فهل كانت الصلاة عندهم عبادة أم مجرد عادة؟ فمن لم تنه صلاته عن كل هذا الأمور فليراجع صلاته.